Daawadayaal, soo dhowaada. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa si rasmi ah ugu soo biiray dagaalkan Bariga Dhexe. Si daran bay u duqeeyeen xarumo muhiim u ah Israa'iil. Maxaa khasaare ah oo Israa'iil ka soo gaaray duqeymahaasi? Waanu falanqayn doonaa. Iiraan ayaa dhaawacday 12 askari oo ciidanka Maraykanka ah ee ku sugan gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Agaasimaha hay-adda FBI-da ee wadanka Maraykankana xogtiisa muhiimka ah ayaa laga xaday, Iiraan ayaana jabsatay iimeyladiisu, waanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana waa la isku dhacay, khilaafkooda bannaanka ayuu usoo baxay. Maxaa la isku hayaa? Odaygii Trump ahaana waxa uu dabcan weli uu baryayaa gaashaanbuurta NATO, oo waxa uu leeyahay na soo gaara, khasaaraha ayaa nagu sii socda. Trump wuxuu ka fakarayaa qorshihii dagaalkan uuga bixi lahaa, suuragal ma tahay? Qodobkaasina waanu falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, saaxiibayaal, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa: kooxda Xuutiyiinta ee fadhigooda uu yahay wadanka Yemen ayaa si rasmi ah ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka. Dhaqdhaqaaqan Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ee la safan Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag u duqeeyey bartilmaameedyo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaala, iyagoo beegsaday xarumaha kala duwan ee sirdoonka militariga, sirdoonkiisa, xarumaha kaabayaasha amniga iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada, xarumaha gaaska iyo saliidda lagu sifeeyo iyo meelo kale oo muhiim ah. Dabcan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv ayaa ah meeshii sida daran ay u duqeeyeen kooxdan. Kooxdan ayaa sidoo kale hadda waxay soo kordhisay in dabcan Badda Cas ee aad looga boqo. Marinkii Hormus waa uu soo xirmay, Badda Casna haddii kooxda dagaalka ay soo gashay, macnaheedu waxa weeye isagana dabcan waa ay xiraysaa Iiraan. Haddaba tallaabadan waxay sii xumeyn kartaa qalalaasaha shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka ee dabcan sababay ee dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Haddii Xuutiyiinta ay furaan jihadan cusub oo ay dabcan haddaba fureen, taas macnaheedu waxa uu yahay marinka Baabulmandab waa uu xirnaanayaa, Badda Casna maraakiibta ma soo mari karaan. Haddaba aynu si gaar ah u eegno bartilmaameedyadii muhiimka ahaa ee kooxdan ay garaaceen. Aan ku bilowno koonfurta Israa'iil. Dabcan koonfurta Israa'iil meelo kala duwan ayay kooxdan duqaysay oo ay ka mid yihiin xarumaha muhiimka ah ee sirdoonka, nidaamka difaaca hawada, kaabayaasha amniga iyo sidoo kale xarumaha saliidda iyo gaaska. Waqooyiga Israa'iil markaad fiirisana, meelo dabcan muhiim ah ayay duqeeyeen oo ciidanka iyo sirdoonka ay joogaan. Tel Avivna aad bay u duqeeyeen. Marka kooxdan oo xulafo la ah Iiraan iyo sidoo kale garabyada kale ee Lubnaan iyo Ciraaq jooga ayaa horey u sheegay in dagaalkan ay kusoo biiri doonaan, islamarkaana Israa'iil ay albaabada jahanamada ay u furi doonaan. Dabcan taasoo haddana ay dabcan rasmi u bilowday. Israa'iil way xaqiijisay in markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalkan u bilowday in laga soo weeraray wadanka Yemen, oo madaafiic dhowr ah oo ka yimid wadanka Yemen Israa'iil gudaheed ay kusoo hoobteen. Haddaba maxay ka dhigan tahay Iiraan ee kooxdan ay taageerto ee Xuutiyiintu inay hadda dagaalka soo galaan Iiraan? Wejiga koowaad ee dagaalka wuxuu ahaa in nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil ay burburiso, taasoo ay ku guulaysatay. Haddana Israa'iil ma awoodo in magaalooyinkeeda muhiimka ah ay ka difaacdo wadanka Iiraan. Markii Iiraan ay nidaamyadii difaaca hawada Israa'iil ay burburisay, dagaalka waxaa kusoo biiray kooxda xisbiga ee reer Lubnaan, kuwaasoo iyagana dagaal dhulka ah koonfurta wadanka Lubnaan Israa'iil kula jira, islamarkaana duqeymahooda gaaraya meelaha muhiimka ah ee Israa'iil. Haddana in ay dabcan Xuutiyiintu ay kusoo biiraan macnaheedu waxa weeye Israa'iil maadaama aysan ilka lahayn oo aysan hadda wax qaniini karin, waxna iska difaaci karin, Xuutiyiintan ayaa kusii kordhinaya marka khasaaraha kooxdan gaaraya. Falanqayaashu waxay leeyihiin in kooxdan dagaalka ay kusoo biirto, furin cusubna la furo, waxay ka dhigan tahay Israa'iil in ay isdhiibi doonto, islamarkaana ay dhihi doonto dagaalkan bal hala joojiyo. Xiriirkan wax ku-oolka ah ee marinka Hormus ee dhoofinta shidaalka dalalka Carabta ee Khaliijka iyo sidoo kale in Badda Cas ay kooxdan hadda ay xirto, waxay ka dhigan tahay in xaalku markan dagaalka uu isbedelay, taasoo macnaheedu uu yahay Afrika wixii gaas iyo saliid iyo maciishad soo aadi lahaa, Badda Cas iyo Baabulmandab soo mari lahaa, sidaas ayay ku xiran yihiin. Marinkii Hormusna waa uu xiran yahay, taasoo keeni karta in Trump hadda cadaadiska uu ku kordho oo la yidhaahdo meel walba waa uu xiran yahay ee maxaa dabcan xal ah oo aad haysaa? Bal dhinaca kale aynu fiirino, saaxiibayaal. 12 askari oo ciidanka militariga ee Maraykanka ayaa lagu dhaawacay weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Princess Sultan oo dabcan Sacuudiga ku yaala. Saldhigan waa saldhig ciidanka cirka ah, wuxuu ku yaalaa duleedka caasimadda Sacuudiga. Waxaa iskale ciidanka cirka ee dowladda Sacuudiga, laakiin Maraykankana waa uu isticmaalaa. Dhowr boqol oo diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay ayaa saldhigan fadhiya, boqolaal askar, kumanaan askarta Maraykankana way joogaan. Iiraan markaa waxa ay ku duqaysay saldhigan Princess Sultan la yidhaahdo ee ciidanka cirka diyaaradaheeda daroonka ah iyo sidoo kale madaafiicda. Maraykanka waxa uu qiray in 12 askari halkaasi in ay kaga dhaawacmeen. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay? Dabcan 12-kan askari waxa ay ka dhigan tahay in tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Maraykanka ay ka dhaawacmeen 300 oo askari. Waa 300 oo askari tan iyo dagaalka markii uu bilowday maanta oo kale bishii hore, 28-kii February. Dabcan Maraykanka waxa uu qiray in askar dhowr ah ay kaga dhaawacmeen, kuwana ay kaga geeriyoodeen. Hadda Maraykanka isagaa keliya qiranaya 12-kan askari, laakiin Iiraan waxay leedahay tirada aanu ku dhaawacmay saldhigaasi, ku dhaawacnay saldhigaasi ciidanka cirka ee Princess Sultan la yidhaahdo ee Sacuudiga ku yaala waa 20meeye bay leedahay, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay 12 askari oo keliya ayaa halkaa nooga dhaawacmay. Marka maxay ka dhigan tahay? In saldhigyadii waaweynaa ee muhiimka ahaa ee Maraykanka uu hadda difaacan layahay. Waa dabcan war weyn ya. Saldhigaaga ciidanka cirka, diyaaradahaaga ay joogaan, kan ugu weyn ee Sacuudiga aad ku leedahay, haddii aad ka difaaci weyday madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka Iiraan ay soo dirayso, macnaheedu waxaa weeye Iiraan baa xilligan la joogo ku gacan saraysa dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Arrintaa maxay kaloo muujinaysa? Waxaa kaloo muujinaysaa Iiraan in bartilmaameedyadeeda, goobaha ay beegsanayso, ay hadda si saxan ay u garanayso. Arrintaas oo dabcan culayska ku kordhinaysa odayga la yidhaahdo Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. 12 askari tiro yar ma ahan. Sidoo kalena muddo bil ah in 300 oo askari oo Amerikaan ah ay dhaawacmaan tiro yar ma ahan. Maraykanka markii hore dagaalkan Israa'iil baa gelisay. Maraykanka ma og tahay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday uu qirtay 13 askari in laga dilay, 300-na ay dhaawacmeen? Laakiin Iiraan waxay leedahay tirada dhaawacyada Maraykanka soo gaaray waa 1000, dhimashaduna waa 500 bay leedahay. Waa sida Iiraan ay sheegayso, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay waa 13 askari inta naga dhimatay, dhaawacna waa 300 oo qof. Marka qaybta hoose, saaxiibayaal, nagula wadaag arrintan maxay ka dhigan tahay. Waxaase ogaataa in Trump ciidan dhulka uu soo diyaarinayo oo uu doonayo inuu Iiraan uu geliyo. Iiraanna 1 milyan oo askari bay diyaarisay. Qodobadaasi waanu ku tegi doonaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag askartaasi Maraykanka ee 12-ka ah ee lagu dhaawacay saldhigan ciidanka cirka ee Princess Sultan la yidhaahdo ee Sacuudiga ku yaala oo Maraykanka iyo Sacuudiga ay isla isticmaalaan. Bal markan aynu eegno, saaxiibyaal, qeybaha kale. Ceeb looma dhintaa layidhi. Ninkii ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee FBI-da, Kash Patel ninka la yidhaahdo, ayaa iimayladiisa intii lasoo dhexgalay wixii xog ah oo meeshaas ku jiray lagala baxay. Yaa la baxaya? Hay-ad gaar ahaan kuwa internetka jabsada oo Iiraan ay leedahay. Dabcan waxa ay dabcan la baxeen baa layidhi sawiro, dokumentiyo muhiima, iimeilo ay isku direen madaxdii sirdoonka Maraykanka ee FBI-da, kuwa loo diray Trump, kuwa Trump uu soo diray, kuwa dabcan sirdoonka looga hadlayay Bariga Dhexe, kuwa NATO la xiriira. Wixii iimeilo muhiim ahaaba kooxdan Iiraan lala xiriiriyey ayaa la baxday. Marka kooxdan magacooda waxaa la yidhaahdaa Handala Hack Team baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdeen agaasimaha sirdoonka waxaanu kala baxnay bay yidhaahdeen listi ay ku jiraan dad dabcan dhibanayaal ah oo hay-addan iyo Maraykanka ay dhib u geysteen. Waxaa kaloo ay leeyihiin dabcan xogtan lala baxay waxay wax weyn ka bedeli doontaa jihada dagaalka ee hadda Bariga Dhexe ka socda. FBI da way xaqiijisay in iimaylada agaasimahooda la target garaystay. War ka soo baxay hay-addan oo uu dabcan ka hadlay agaasimaha, waa afhayeenka hay-addan ninka la yidhaahdo Ben Williamson, ayaa waxa uu yiri waxaanu haynaa in la jabsaday, lasoo weeraray agaasimaheena iimayladiisu, xog baa jirta oo lala baxay. Arrintaasi dabcan ma ahan wax dabcan dowladda la xiriira ama waxa ma ahan, laakiin baaritaano baan wadin wadnaa bay yidhahdeen. Dabcan Iiraan awooddeeda ku saabsan inay gaari karto agaasimaha sirdoonka Maraykanka FBI-da iimayladiisu, meesha uu joogo, iimailkiisa la jabsado, xog lagala baxo, maxaad u malaynaysaa? Miyay kula tahay inay la daahayso Carabtan iyo dalalkan kale? Dabcan Isla hay-adahan kale ee internetka jabsada oo Iiraan laga leeyahay, hadda kahor waxa ay u dhaceen telefoonka wasiirka difaaca Israa'iil, ninka Katz la yiraahdo. Sawiraa laga qaaday. Netanyahu hadda wuu cabsadaa. Telefonkiisa haddaad aragteen waxaa saaran qaybta kaamirada, wuxuu saaray koolo ku dhejiyey si oo dabcan aan loo soo dhicin oo loo duubin. Marka wasiire fara badan iyo rag isku sheega inay caalamkan maanta maamulayaan oo sirdoon hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo wax walba, ayay Iiraan nafta u keentay oo ay xogtooda, iimaylada, telefoonadooda, wax kastay jabsanaysaa. Marka arrintaas waxa ay dib u celinaysaa baa layidhi in loo baahan yahay Israa'iil iyo Maraykanka inay dib u eegaan istaraatiijiyadooda ku aadan bal inay iyaga laftirkooda ay helaan meel ay ku badbaadaan oo ay ku nabadgalaan. Aynu eegno dhinaca kale. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa telefoonka kula hadlay Netanyahu. Waa lis canaantay, codkii koraa loo qaaday, waa dabcan siyaasad ahaan ayaa lasu galay. Dabcan waxay ka dambeysay in Israa'iil ay qaaday weeraro aysan Maraykanka ogeyn, gaar ahaan xarumaha nuclearka Iiraan baa la weeraray, arrintaasoo qorshaha markii hore aanu ku jirin. Trump waad ogtihiin 10 maalmood ayuu dib u dhigay in xarumaha muhiimka Iiraan la weeraro, laakiin Israa'iil baa weerarkii qaaday. Arrintaa baa laisku qabtay, waxaana dabcan madaxweyne ku-xigeenka uu yidhi: "Dadkii caalamka iyo Bariga Dhexe ayaad nagu diraysaa, sidaada oo kalea nooga dhigaysaa dad dambiilyaala. Dagaalkan waana gelisay, laakiin macnaheedu ma ahan inaad noo jiido meesha aad adigu u socoto." Waa laisqabtay, weliba si adag baa laiskula hadlay baa layidhi. Arrintaas oo Trump gaartay oo Trumpna uu yidhi: "Anigaa la hadlaya Netanyahu, bal waa eegayaa waxa uu dabcan arrinta oo u sameeyey." Bal qaybta hoose aragtidaada noogu reeb in kooxdii weyneed ee Trump ee isku raranka ahayd iyo Netanyahu in maalinba maalinta ka dambeysa lasii kala fogaanayo oo ceebahooda iyo dagaalkooda bannaanka uu u soo baxayo, taasoo dadka qaar ay ku sheegayaan in xaqii reer Falastiin iyo xaqii Iiraan uu soo baxay. Dhinaca kale aynu eegno, odaygii Trump ahaa ayaa weli ku calaacalaya gaashaanbuurta NATO. Wuxuu leeyahay: "Noo soo dira maraakiib aanu ku furno marinkan Hormus. Waad aragteen dagaalku wuu sii adkaaday, waxaa laisla marayaa Badda Cas iyo Baabulmandab, noo soo dira." Ayaguna waxay leeyihiin: "Annaga dagaalka kuma jirno, mana soo galayno." Israa'iilna waxay leedahay: "NATO anigaa dagaalka soo gelinaya," oo waxay doonaysaa NATO dalal ka mid ah inay weerarto oo sidaasi dagaalka ay ku soo galaan. Arrintaasina waa layska wareysanayaa sida ay suuragal ku tahay iyo sida ay noqon karto. Marka hadda, saaxiib yaal, ma kula tahay in NATO ay usoo bareeri karaan dagaalka inay soo galaan? Dabcan qof kasta wuxuu leeyahay waa maya. Aynu si kooban u eegno khasaarihii dalalka Carabta gaaray. Waanu aragnay Sacuudiga 12 askari baa lagu dhaawacay Maraykan ah saldhigooda ku jira oo isdifaacaya. Maxay kula tahay marka meelo aan saldhigyo difaac ahayn oo nidaamka difaaca hawada uusan yaalin oo Carabi ay iska joogto, maxay kula tahay? Abudubay aan ku hormarno. Iiraan ayaa maanta si adag u duqaysay Abudubay, waxaana halkaa ku dhaawacmay, sida Dubay ay xaqiijisay ama Imaaraadka Carabta, shan qof oo Indiya u dhashay ayaa halkaa ku dhaawacmay kadib markii madaafiicda bilistiga Iiraan ay soo tuurtay ay uu ku habsaday. Qatar haddaad fiiriso waa la weeraray, khasaara iyana gaaray. Baxrayn sidoo kale, Kuwait sidoo kale. Dalalkii dabcan Carabta sidaa ayaa loogu qaybiyey. Iiraan laftirkeeda waa la weeraray, laakiin Iiraan weerarkii lagu qaaday waxaa la leeyahay ma ahayn weerar sidaa u weyn oo Iiraan way iska difaacday, maadaama nidaamkeedii difaaca hawada ay dib u howlgelisay. Aynu, saaxiib yaal, fiirina marka qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Eena shalay iyo darad baanu kasoo hadalnay, saaxiib yaal, dalalkii Khaliijka ee Carabta ayaa u kala cararay una kala baxsaday wadanka Ukraine, oo Ukraine baa loo yeeranaya oo waxaa la leeyahay: "Ukrainey, kaalay naga difaac diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay soo dirayso." Maraykankiina waxa uu leeyahay: "Ukrainey, annagaaba idin baahan, kaalay saldhigyadeenii difaac oo diyaaradahan naga celi." Ukraine maxaa sidaasi loogu raadinaya? Waxaa loogu raadinaya, waxaa la leeyahay: Ukraine, adigaa Russia la dagaalamay, adigaa dabcan diyaaradihii Russia uu ka helay wadanka Iiraan la dagaalamay, waa taqaanaa sida loo dagaalamo, 3 sanaad dagaalamaysay, bal kaale noo imo maanta. Marka maxaa dhacay maanta, saaxiib yaal? Waxaa wada kulmay wasiirada difaaca ee Ukraine iyo sidoo kale wasiirka difaaca wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa laga wada hadlay waxa loo yaqaano defense cooperation, difaaca ee wada shaqeynta xagga difaaca ayaa laga wada hadlay. Heshiis weynna waa la gaaray. Dukumentiga lagu kala heshiiyey waxaa ku qoran in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha wadanka Ukraine dhowaan ay dabcan kulamadoodu ay dhammaysan doonaan. Hadda way kulmeen. Yaa heshiiska horta waxaa saxiixay Labada wasiir difaaca saxiixay, laakiin waxaa dhinaca kalena kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa laga wada hadlay oo dhaxal sugaha iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen in khubaro iyo ciidamo Ukrainiin ah si deg deg ah loo keeno wadanka Sacuudiga, islamarkaana Sacuudiga ay ka difaacaan diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay soo dirayso, sababtoo ah wadamadii hadda Khaliijka ee Carabta, gaar ahaan boqortooyooyinkooda, waxay ka baqayaan haddii dagaalkan uu sii dheeraado in Iiraan ay beegsan karto Maxamed bin Salmaan iyo boqortooyada, sidoo kale ay beegsan karto boqortooyooyinka kale. Marka Sacuudiga iyo Maraykanka waxay leeyihiin dagaal 3 sanaad waxaad kula jirteen Russia, Ukraine wasiir lagaama dilin, wasiir weyn ama wasiire lagaama laynin, madaxweynihii wuu nool yahay. Dabcan waa taqaanaan sida madaxda loo difaaco. Bal dalalkan Khaliijkana waxay rabaan marka in laga difaaco Maraykanka iyo sidoo kale in laga difaaco, waa in laga difaaco Iiraan, oo dabcan aysan Iiraan meesha aysan ku dilin dalalkan Khaliijka. Marka qaybta hoose nagula wadaag. Ilaah ayaa wax badbaadiya, laakiin Khaliijka dabcan way dadaalayaan. Suuragalse ma kula tahay, daawade, in Ukraine ay wax badan ay kusoo kordhin doonto dalalkan Khaliijka? Ma kula tahayse in ay badbaadi karaan? Bal qaybta hoose qodobkaasi aragtidiisa nagula wadaag. Ee qaybaha kale ee barnaamijkeenna aynu u galno. Iyadoo xaalka intaa uu marayo, Maraykanka uu isku diyaarinayo inuu duulaan militari uu ku qaado wadanka Iiraan. Saaxiib yaal, dowladda wadanka Iiraan ayaa diyaarisay 1 milyan oo askar militari ah iyo dagaalyahano si ay ula dagaalamaan Maraykanka haddii uu weerar dhulka ah uu kusoo qaado wadanka Iiraan. Maraykanka waxa uu soo diray askar 2000 gaaraysa oo kuwa diyaaradaha ku booda ah. Waxaa loo soo diray Bariga Dhexe. Waxaa la doonayaa jasiirad Iiraan ay leedahay oo shidaalka iyo gaaska laga dhoofiyo, Trump inuu qabsado jasiiradaasi. Iiraan marka waxay leedahay labadaasi kun haddii aad soo wado, annaguna 1 milyan oo askar military iyo dagaalyahano ayay Iiraan diyaarisay si ay uga hortagaan ciidankaasi. Dabcan warbaahinta dalalka Khaliijka ayaa warinaya madaxda wadanka Iiraan inay sheegeen haddii Maraykanka arrinta uu ku tallaabsado, intaas macnaheedu uu yahay in Iiraan 1 milyan oo askari oo ay diyaarisay in ay ka hortagi doonaan. Marka 2000 oo askari oo jasiirad loo soo diray ayaa Iiraan waxay uga hortagaysaa 1 milyan oo askar military ah iyo sidoo kale dagaalyahano gobolkan jooga oo Iiraan gudaheeda lagu abaabulay. Dabcan Iiraan sidoo kale qalab iyo sidoo kale difaac iyo askar dheeraada ayay u dirtay jasiiradan ay leedahay ee muhiimka ah. General Preacher waa Brigadier General Cali Jahanshahi nin yidhaahdo oo ka tirsan taliyaha ama ah taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii dagaal dhulka ah Maraykanka uu isku dayo, waa khatar Maraykanka iyo Israa'iil gaari kara. Trumpna dabcan wuxuu isku diyaarinayaa in Marinkan Hormus uu yidhaahdo xoog baan ku furayaa oo ciidamadaasi uu soo diro, laakiin Iiraan halkaasi milyan bay diyaarisay. Iiraan halka milyan xagee bay ka keentay? Dabcan Iiraan halkan milyan ee askari waxay diyaarisay baa layidhi bilihii u dambeeyey, gaar ahaan inta wadahadaladu ay bilaaban. Halkan milyan waxa ay intooda badan ay yihiin askarta militariga dowladda wadanka Iiraan iyo dagaalyahano kale. Dabcan gobolkan hadday ahaan lahayd Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Yemen iyo Baxrain iyo Kuwait, meelahaas ayaa laga kalkeenay askartan. Dabcan maalmihii bilihii u dambeeyeyna waxay sameynayeen tababaro kala duwan oo Iiraan ay la qaadanayaan, waxaabaa loo diyaarinaya. Marka Iiraan way ogeed in xaaladan oo kale ay geli doonto oo dagaal dhulka ah suuragal uu noqon doono. Marka halkii milyan ee askari ayay Iiraan hadda waxay leedahay waa diyaar. Maraykanka Bariga Dhexe intee askari baa ka jooga? 50,000 oo askari ayaa gobolkan Bariga Dhexe Maraykanka ka jooga. Intooda badanna 40,000 oo ka mid ah 50-kaasi askarina, tan iyo dagaalkan markii uu bilowday waxaa laga saaray saldhigyada qaarkood, Yurub baa la geeyey, qaarkoodna hoteelo caadiya ayaa la dejiyey. Marka Iiraan jasiiradan ay leedahay ee Kharg Island la yidhaahdo maxay tahay? Waa jasiirad weyn oo loo yaqaano oil industry, taasoo dabcan ay yaalaan baa layidhi hypothetical ground baa lagu tilmaamay arrintaasoo dabcan Maraykanka haddii uu ku dhaqaaqo, Iiraanna halkaasi milyan ee askari ay dhaqaajin doonto, dagaalkana ay gelin doonto. Marka walwal weyn baa hadda wuxuu soo koray. Trump wuxuu leeyahay meeshii aan u soconay ee aanu doonaynay ciidamada diyaaradaha ka booda ee commandoska ah ee 2000 askari ah inaan gelinno, 1 milyan oo askar iyo dagaalyahano ayaa nooga horeeya, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan waxay leedahay dalkaygan joogaa, askarteennu waa diyaar, heegan baanu ku jirnaa, dhulkaanu kala garanaynaa, bal haddii diyaarad in lagu boodo ay dabcan keeni karto guul aanu aragno. Marka waxay leedahay Iiraan horta jasiiradan waxay leedahay jasiirad horta biyo ay ku wareegsan yihiin waaye, badda dhexdeeda ku taallaa, dhul dabcan ku hareeraysan ma jiro. In hawada looga soo daato oo keliya ayaa ciidan ay kusoo degi karaan. Iiraanna marka wax walba wayba samaysayba, askarigii diyaarad ka soo booda intuusan dhulka imaanin ayaanu macsalaamaynaynaa ay leedahay. Marka arrintaa darteed xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka maraakiibtii Maraykankana dhaqdhaqaaq bay ka wadaan Bariga Dhexe, gaar ahaan ee jasiiradan iyo meel u dhow. Iiraan marka waxay leedahay hal wadan oo Carbeed ayaa qorshahaasi jasiiradan lagula wareegayo Trump iyo kooxdiisa kala shaqeynaya. Ma aysan sheegin, laakiin waxay u badan tahay laba wadan midkood, ama waa Imaaraadka Carabta ama waa Kuwait. Labadaas wadan baa wax la leeyahay waa midood midda Iiraan ay leedahay Israa'iil Maraykanka ay kala shaqeynayaan dagaalkan qorshaha dhulka ah ee jasiiradan lagula wareegayo. Laakiin waxay leedahay haddii taa ay dhacdo, wadankaas wuxuu ogaanayaa in uu adduunkan uu kala kulmi doono wax uusan horey u arkin. Maanta barnaamijkan halka haynoo joogo. Haddii aad doonaysid qodobo iyo barnaamijyo kuwan oo kale ah, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.